Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a ciidamada isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil oo duqeeyey jasiirad Kharg Island layidhaahdo Iiraan ay leedahay, halkaasi oo shidaalka ugu badan ee Iiraan ay u dhoofiso caalamka markaasi lagu kaydiyo. Dhinaca kale, dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo hadda Maraykanku gebi ahaanba uu ka jaray dhaqaalihii caawimaadka ahaa ee uu siinayay, iyo sida oo kale dowladda fadhiidka oo hadda iska dhigtayba gobol yar, waxa ay u tegeen oo markaasi hadda heshiis la sexdeen gobolka West Virginia la dhahdo ee Maraykanka ka tirsan, halkaasi oo markaa ay ku kala saxeexdeen heshiis macdanta dhifka ah bay yidhaahdeen, ama moogtay macdanta naadirka ah ee Soomaaliya bay yidhahdeen. Markaa Maraykanka ama gobolkaasi West Virginia la yidhaahdo iyo Soomaaliya ay markaa ka wada shaqeynayaan sidii uu gobolkaasi Maraykanka kamidii ula soo bixi lahaa macdantaasi Soomaaliya. Iyo khashifaadii iyo ceebtii ugu weyneyd oo halkaasi iyadana ka dhacday mar kale oo la xaqiijiyey macdanta dhifka ee naadirka ay sheegayaan oo gebi ahaanba aan ku jirinba markaasi dhulka ay Soomaaliya maamusho, laakiinse waxaa sida maabka iyo xogta uu Maraykanku hayo lagu soo bandhigay in markaa macdanta dhifka ahi ay ku jirto Jamhuuriyadda Somaliland dhulkeeda, gebi ahaanna Soomaaliya ay ka maran tahay. Taasi oo dhinaca kale meel aanay maamulin oo aanay joogin inay yidhaahdaan macdanteedii ayaan idiin saxiixaynaa gobol yaroo Maraykanka ka mid oo West Virginia la yidhaahdo, ayaa waxa ay tahay markaasi nin daadqaaday xumbo cuskay ama waa rafadkii ugu dambeeyey. Haddii gobol wax tarayo markaasi dowlad la shaqaynaya, waxaynu ognahay in Jamhuuriyadda Somaliland in gobol ka tirsan Ingiriisku uu aqoonsi buuxa siiyey, waxa ahayd malagta Sheffield, waxa ilaa iyo dhowr 6 sano meelaha ka hor ayuu aqoonsi buuxa siiyey. Wax alaali wuxuu soo kordhiyeen haddana ma jirto. Tanna waxay la mid tahay uun taasoo kale. Gobolka West Virginia haddii uu markaasi Soomaaliya macdan u saxeexday, waxay iyadu is leedahay Maraykan baa macdantii naadirka ahayd u saxeexday oo yacni fagaaraha caalamka ku matala is leedahay. Laakiinse Maraykanku hangool dheeraad ayay dowladdiisu iskaga dheeraysay. Xitaa caawimaadkii gebi ahaanba waxa uu sheegay xogeeye arrimaha dibadda Master Rubio in ay gebi ahaanba faran ama hal santi aanay markaasi dowladda fadhiidkaa siin doonin. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka fadeexad kale oo hadda wejigab ah ku dhacay dowladda fadhiidka, iyadoo oo markaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ninka la ilaalo Cali Balcad waraysi uu siiyey Aljasiira uu baaq u diray markaasi dhinaca iyo dalkaasi Israa'iil, iyadoo oo markaa hadda ka codsatay Soomaaliya in saldhigga Berbera ee markaasi ay Israa'iil doonayso inay saldhig ka samaysato in ay dowladda fadhiidka ay ogoshahay oo ay raalli ka tahay. Saa darteed annaga una soo mara ayay taagan yihiin oo qalinkan idinku duugno, iyagoo hadda Israa'iil sheegay inay wax walba u ogol yihiin. Tan ayaa waxa ay meesha ka saaraysaa gebi ahaanba cabashadii ay muujin jireen inay lahaayeen Israa'iil waxba uma ogolin iyo waxyaabaha noocaasa iyo moogta Yuhuud bay raaceen iyo waxa ay ku shaambadayn jireen Somaliland. Sidoo oo kale waxaa halkaasi ka cad rafadkii ugu dambeeyey dowladda fadhiidka ay ku jirto, laakiinse Israel ay gebi ahaanba laashay oo ay ku tilmaantay meel aad maamushid iyo meel aad joogtid toona anugu kuma naqaano. Waxaa jirta markaasi warqado badan oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel uu ninka Xasan Sheekh laydhaha u qoray, taasi oo in badan gaashaanka ku dhuftay markaasi Netanyahu, oo uu sheegay dhulka Jamhuuriyadda Somaliland inay dhul madax bannaan tahay, haddana Israel ay aqoonsatay, go-aankaasina aanay ka noqonaynin dowladda fadhiidka ay meel ay maamusho meel ay joogto toona inaanay markaasi Israel garanaynin iyo meel ay ka taliyaan. Saa darteed waxay Israa'iil gaashaanka ku dhufatay dhammaan isku daygaasi ay dowladda fadhiidka isku dayeyso in aqoonsiga Somaliland ay kaga hortagto, taasi oo fadeexadii ugu weyneyn ay kasoo gaadhay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Dowladda fadhiidka Soomaaliya ayaa hadda weer cas iyo weer madowba soo xidhatay, iyadoo oo hadda arkaysa aqoonsigii Somaliland in uu markaasi bilaabmay oo hadda bishan March Bartankeeda ama dhammaadkeeda iyo Abrilba markaasi iba furmayaan wadamo badan oo aqoonsiga Somaliland hadda qalinka ku duugi doono, kuna xigi doono dalkaasi Israa'iil oo 25-kii Disembar sanadkiina dhaafay, 26-kii Disembar sanadkii 2025 markaa qalinka ku dugtay Israa'iil inay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dowladda fadhiidka Soomaaliya oo uu dabada ka tudhbaaninayo horjoogaha Jabuuti iyo Inagele ayaa waxay isku dayayaan markaa in wax kastoo Israa'iil ay siinayaan ay hadda u ballan qaadaan, si markaa aqoonsigaasi Israa'iil uga noqoto ayay isku dayayaan, iyaga oo hore dowladda fadhiidka Soomaaliya ugu guuleysatay filin noocaas oo kale ay samaysay, kaasi oo heshiiskii MOU-ga Etoobiya iyo markaasi Somaliland kala saxeexdeen ay rafadkaasoo kala bilaabeen. Ninka la yidhaahdo Abiy ee markaa Etoobiya u ah ra-iisul wasaarahana ay markaa usoo bandhigeen qorshayaal badan, wax walba annaga kuu ogol, unaga ku siinaynadii moogta, ilaa markii dambe ay yidhaahdeen Abiy waa igaar abgaala. Markii horena ay lahaayeen way gaaloobeenoo moogta maxaaray raaceen, dacayada noocaasa ayay sameynaysay dowladda fadhiidka iyo Jabuutiba. Markii dambena waa igaar abgaalu noqday. Haddaba tabtii oo kale ayay doonayaan Israa'iil markaa in ay ku beerlaxawsadaan, hadhowna ay yidhaahdaan Netanyahu waa igaar abgaala, ninkii ay ku lahaayeen waa yuhuud bay raaceen, caayayeen markaasi dee gaaladana Somaliland ku tilmaamayeen, ayaa sidaasoo kale inuu noqdo ay doonayaan. Wasiirka marka wasiir ku-xigeenka Balcad la yidhahda ee arrimaha dibadda oo qaabilsan dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ayaa hadda markaasi Aljasiira la hadlay. Waxaanu ugu baaqay markaa saldhigga military ay doonaysa Israel in ay markaa qalinka ugu duugayso Soomaaliya u ogoshahay iyaga ay soo maraan. Haddii ay soo mari waayaanna markaasi oo ay Somaliland ka qaataanna, dagaal baabuu ku hanjabay. Wuxuu yidhi markaasi waanu idinla dagaalami doonaa, oo taa macnaheeda awood ma lehe. Waxa weeye ina Geello Xuutiyiintii waxaa haysta ayaa lagu cagajugleynaya moogta, way wada shaqaystaan Xuutiyiintii ina Geello, waa la ogyahay. Calaa kulli xaal, Israel mid la cabsi gelin karo iyo mid loo cagajugleyn karo iyo mid la sasaban karo midna maaha. Haddii Abiy ay markaasi u suurto gashay in ay heshiiskii MOU-ga uu dib uga noqday, isagoo markaa lagu leeyahay kolba dekedaasan ku siinayna, shan dekedood oo kala kaana loo tilmaamay, ilaa iyana Geele uu yidhi Jabuuti moogtay daar oo loo dhan qaado dekeda ku taala, Xasan Sheekh afar dekedood oo moogtahay maxaa meel walba ku yaala, Hobyo balaayo u wada tilmaamay, waxaasoo dhan wada qaado, badahaasoo dhan qaado, Somaliland ka noqo aqoonsigeeda oo jooji bay ku yidhaahdeen, iyagoo markaa Chiniiska iyo Turkigana garabka saarayay. Haddaba taasi hore way ugu suurta gashay, laakiinse Israel ma aha sida Etoobiya oo kale. Go-aan hadday mar gaadho ma aha mid ka labalabaynayso oo markaasi aqoonsiga ay Somaliland siisayna mid dib uga noqonaysa maaha. Haddii ay wax kasta u ballan qaadaan oo ay yidhaahdaan wax allaalihi wixii markaasi ama Xamar yaalla ama Jabuuti yaalla qaado, ka noqo hadday ku yidhahdaan, Israa'iil aqoonsigeeda mid ka aqbalaysa maaha, mid loo cagajuglayn karana maaha. Saa darteed waxay noqotay hadda laf dhuungashay ku noqotay aqoonsigaasi inaanay markaasi Israa'iil ka noqonayn, oo hadda wax walba way isku dayayaan, laakiinse waa la ogyahay go-aankaasi. Waana sababta hadda Jamhuuriyadda Somaliland tiir adag bay qabsatay markii Israa'iil aqoonsigeeda iyo wada shaqaynteeda ay qaadatay. Waxaana weeyaan mid ka mida go-aan qaadatayaasha ugu adag caalamka ee aan labaclabaclaynin mar hadday go-aan gaadhaan sidaasi caleyha. Dhinaca kale, dowladda fadhiidka Soomaaliya markii uu Trump ul dheer iskaga fogeeyey, meel walba ka caayay, uu sheegay inay yihiin meel fashilantay oo baaba'day, oo sidoo kale imka xoogeeya arrimaha dibadda Marco Rubio uu sheegay dhammaan wixii ay siin jireen caawimaad in ay ka gooyeen oo meel baaba'a ay tahay. Hadda waxay bilaabeen rafad inay yidhahdaan inuun isku dhadhajiyaan markaasi dowladda fadhiidka ay dhinaca iyo markaa Maraykanka. Waxay u tageen gobolka West Virginia. Halkaasi haddaba waa maamul, waa gobol yaroo ka tirsan dee dowladda Maraykanka, ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii mowta dowladda fadhiidka wasiiradoodii iyagoo guuraya ayaa waxay heshiis la saxeexdeen ku-xigeenka secretariga. Hadda eegada, ma aha xitaa guddoomiyihii gobolka West Virginia, ku-xigeenkiisiina ma aha, xooghaye ayaa ku-xigeenkiisii oo gobolka West Virginia ayay u saxeexeen dhammaan waxay khayraad iyo markaa macdan hayaan, oo yidhaahdeen gobolkaa has qaato wixii Soomaaliya yaala. Soomaaliya markaasi xogteeda o dhan Maraykanku ugu hayaa inaanay meeshaasi macdan oolin oo zero tahay. Macdanaha reerka ah ama de mogta dhifkii naadirka ah Somaliland oo keliya ayay ku jirtaa iyo dhowr wadan oo markaasi Africa ka tirsan oo mogta halkaa iyo yacni Congo iyo mogta dhowr wadan oo keliya ta ayaa ku jiraanba.
Soomaaliya hal meel oo ay kaga jirtaa ma jirta macdantaas. Been bay doonayaan inay ka iibiyaan markaasi oo ay yidhahdaan khayraadkaygaa la soo baxa. Intaas waa rafadkii ugu dambeysay iyo moogta Somaliland baan ka hortagnay inay ku faanaan.